Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.
Toddobaadkana barnaamijkana dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu ku soo qaadan doonnaa qodob muhiima oo ka hadlaya lafagurka kartida halabuurka ganacsiga labka iyo dhadiga.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Ogaanshaha kartida labka iyo dhadigu waxay muhiim u tahay waxna ka taraysaa goobaha shaqada si looga faa'iido mid kastaaba waxa uu qaban karo ee uu ku soo kordhin karo suuqa halabuurka ganacsiga. Sidaa awgeed ayay mudan tahay in la shaactiro awoodaha ku qarsoon mid kasta. Toddobaadkanna barnaamijkana dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaan mar kale ku soo marti qaaday Ibraahim Saciid Yuusuf oo barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga si weyn igala qayb qaata, isagoo markaasi aqoon-yahan ku xeel dheer dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga. Marka ugu horreysa waxaan jeclahay, waa maxay ujeedka lafagurka hal abuurka ganacsiga labka iyo dhadigu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ujeedka lafagurka halabuurka ganacsiga labka iyo dhadiga waxaa looga jeedaa sidii loo ogaan lahaa kartida lab iyo dhadiga, mid kastaaba waxyaalaha uu ku fiican yahay marka laga hadlayo halabuurka ganacsiga, waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin xagga halabuurka ganacsiga, waxyaalaha ay iskaga midka yihiin xagga halabuurka ganacsiga, oo ah marka la bilaabayo ganacsi cusub iyo marka shaqada la galaba.
Markaas sidee ayay suurtagal u tahay in la ogaado kartida labka iyo dhadiga dhinaca hal abuurka ganacsiga?
Culimada ganacsiga iyo dhaqaalaha waxa ay inta badan ka eegaan kala duwanaanshaha kartida labka iyo dhadiga dhinacyo fara badan, laakiin inagu waxaan soo qaadan doonaa tiraba ilaa shan meelood oo muhiim u ah oo lagu ogaan karo kala duwanaanshaha kartida labka iyo dhadiga, gaar ahaan habsamo fikirka halabuurka ganacsiga. Qodobka koobaad haddaynu qaadanno, waxaa la eegayaa xagga go'aan gaadhista ama go'aan qaadashada. Daraasad fara badan oo runtii la sameeyey waxaa lagu ogaaday in labku aminta kaga baxaysa ama wakhtiga uu ku qaadanayo inuu go'aan gaadha ay aada u kooban tahay, oo go'aan qaadashada labku ay si deg dega u dhacdo, iyadoo marka la barbar dhigo la eegayo go'aan qaadashada dhadiga ama dumarka, gaar ahaan halabuurka ganacsiga, marka mashruuc cusub la bilaabayo ganacsiga ama shaqo lagu jiro ee go'aan la gaadhayo, in ay dhadiga amin ama wakhti badan ka qaadato inay go'aan gaadhaan. Marka xagga go'aan qaadashada deg deg ah labka ayaa ku wanaagsan baa laydhaa. Waxaa kaloo laga eegayaa lafagurka kartida halabuurka ganacsiga labka iyo dhadiga dhinaca khatarta oo kale ama halista badheerhka qofku u badheerayo halista ku jirta ku gadaaman ganacsiga, taasoo daraasaadku ama cilmi baadhisaha inta badan la sameeya ay xusayaan in labku uu badheero wixii halisi ay ku jirto, gaar ahaan xagga ganacsiga, oo dulqaad uu leeyahay halista, halka dhadiguna ama dumarku ay aada uga maagaan mashaariicda ama ganacsiga halistu ay ku badan tahay. Marka halkaana dhadigu way marka la eega la barbar dhigo ragga, gaar ahaan dhinaca habsamo fikirka ganacsiga ee khatarta, labka ayaa xaggaana kaga horeeya. Waxaa kale oo laga eegaya xagga maalgelinta. Marka xagga maalgelinta ay noqoto, labku wuxuu had iyo goor ku dadaalaa in mashruuca uu bilaabaya ee ganacsiga ah inuu yahay mashruuc weyn, adduun macquulana uu ku baxayo, halka dhadigu mashruuca uu bilaabaya uu yahay mashruuc yar, isagoo ka baqaya halista ganacsiga ku gadaaman awgeed iyo guuldarrada oo aanu inta badan dhadigu u bislayn inuu waajaho ay keenaysa inay dhadigii bilaabaan ganacsiyo yaryar oo aada u hooseeya. Taasoo culimmadu markaa ay Xuseen xagga maalgelinta hanaanka labku raacaya inay tahay in uu mashruucan uu ku maalgeliyo raasamaal baaxad leh, halka dhadiguna xagga raasamaal kooban oo yar uu ku maalgeliyo mashruuca. Labadooda marka la isbarbardhigo, xagga deynka ayaa laga eegaya ama deyn qaadashada si mashruucan loo maalgeliyo. Labku inta badan deyn buu galaa hadday duruufuu keenaan, laakiin inta badan waxa la dhaha dhadigu kuma dhiirido inuu deyn ku maalgeliyo mashaariicda ganacsiga. Haddii uu deyn gelana qadar badan ma qaato. Qadarka deynka uu qaadanayo, gaar ahaan dumarka halabuurka ganacsiga ku howlan, aad bay u koobantay. Waxaa kaloo laga eegayaa oo laisbarbar dhigayaa xagga maamulka.
Mu'asasada ganacsiga markay mu'asasadii hir gasho dee hana qaado, siday u maamulayaan, taasoo inta badan la yidhaahdo labku wuxuu aad awoodda saaraa shaqada, halka dhadiguna oo ah dumarka ay xoogga saaraan in xidhiidh ay la yeeshaan dhow shaqaalaha si ay uga faa'iideeyaan xidhiidhkaas shaqada. Waxaa kaloo laga eegaya xagga xogta, oo waxaa la yidhaha had iyo goor labka ku howlan halabuurka ganacsigu xog kooban bay ku qancaan kuna howlgalaan, oo xogta ay helayaan waa dulxaadis xagga, laakiin dhadigu xogta uu raadinaya aad u qoto dheertay oo xog tafaasiil dheeraada wadata ilaa ay helaan aanay suurtagal hayn inay fuliyaan mashruucii. Marka dhinacyo fara badan ayaa laga eegaya, laakiin diraasaadka intooda badan waxay xusayaan kala duwanaanshaha labka iyo dhadiga, gaar ahaan xagga habsami u fikirka halabuurka ganacsigu, inay ahmiyad weyn ugu fadhido mu'asasaadka maaliyadda.
Sax. Marka maxaa faa'iide ah ee ku jira kala duwanaanshaha hal abuurka ganacsiga ragga iyo dumarka?
Faa'iidada ku jirta waxa weeye si loo ogaado mid kastaaba halkuu ku fiican yahay, waxyaalaha ku wanaagsan yahay, isla markaana looga faa'iideeyo. Gaar ahaan labkii oo kale wuxuu ku wanaagsan yahay abaabulka iyo howlgelinta mashaariicda ganacsi ee khataraha waaweyn ama halisaha waaweyn ku gadaamayn, way u badheerayaan. Sidaa awgeed baa mu'asasaadka sida bangiyadoo kale wax maalgeliya ay bangiyada qaarkood kala door bidaan mashruuc mar kastoo halis uu leeyahay maalgelineed in cidda loo maalgelinaya ay lab noqoto, maadaama labku isagu ku dhiiran yahay xagga halista. Xagga kale dhadiga marka laga eegana, waxaa loo doorbidaa, maadaama mu'asasaadka qaar ay door bidaan ciddan waxaan loo maalgelinaya ay tahay cid aad uga fogaanaysa halista, in mashaariicda dumarku ay wataan aad loo doorbido, maadaama ay dumarku ku wanaagsan yihiin xog ururinta iyo feejignaanta, inay ka feejignaadaan halisaha ku iman kara ganacsiga. Waxaa kaloo ay faa'iido u tahay in la ogaado awoodda iyo kartida uu leeyahay labku ama dhadigu, isla markaana halkuu ku habboon yahay la dhigo.
Marka mu'asasaadka maalgelintu sidee ayay uga faa'iidaystaan kala duwanaanshaha hal abuurka ganacsiga ragga iyo dumarku?
Waxay uga faa'iideynayaan, waa isla su'aashii imika aynu ka jawaabnay. Waxay uga faa'iideysanayaan kala duwanaanshaha ay kala duwan yihiin in mid kastaaba halkuu ku habboon yahay looga faa'iideeyo. Oo tusaale ahaan oo kale labkii meelaha qaar laga doorbido dhadiga xagga maalgelinta, dhadigiina meelaha qaar laga doorbido labka.
Ma jiraan markaa cilmi baadhisyo laga sameeyey kala duwanaanshaha hal abuurka ganacsiga ragga iyo dumarka?
Haa, way jiraan. Daraasaad fara badan baa laga sameeyey, gaar ahaan mu'asasaadka ku howlan maaliyadda sida bangiyada oo kale ayaa aad u sameeya cilmi baadhistaas. Waxaa jirta cilmi baadhis ay samaysay jaamacadda Maraykanka ku taalla oo la yidhaha Harvard University, oo markaa ku baahisay cilmi baadhistaas majalad ka hadasha ganacsiga iyo maamulka ururada ganacsiga. Ujeedka daraasaddaasina waxay ahayd in lasoo shaactiro kala duwanaanshaha kartida labka iyo dhadiga. Marka qodobadii aynu ka dhawaajinay ee ahaa xagga go'aan qaadashada, haddii ay tahay xagga feejignaanta halista ku gadaaman, meelahaasa ayaa cilmi baadhistu ay xoogga saaraysa. Laakiin waa goobaha ugu badan ee mu'asasaadka maaliyaddu ay aad u daneeyaan si ay u ogaadaan awoodaha ku qarsoon labka iyo dhadiga.
Marka maxaa sabab u ah mar haddii labkii uu isagu inta badan uu kaga horeynayo dhinacii horumarintii ganacsiga oo kale ama lafagurkii ganacsiga oo kale, hadday noqoto go'aan gaadhistii iyo sidoo kale bereeristii halista khataraha ganacsiga oo kale iyo maalgelintii oo kale, waa maxay sababuhu?
Sababaha waxaa dib loo eegayaa psycholojiyadda ama xagga cilmi nafsiga ayaa la eegayaa. Marka inta badan culimmadu waxay dhahdaan waa xagga habsamo fikirka labka iyo dhadiga oo kala duwan iyo qodobo kale oo la xidhiidha garaadka labka iyo dhadiga. Marka maadaama waxa weye abuurka uu kala duwan yihi oo Ilaahay subxaana watacaala uu kala duway, kala duwanaanshahaas wuxuu dee saameyn ku yeelanaya habsamo fikirkii guulka gaadhidda xagga nolosha.
Marka wax sababta dhadig oo kale uga baqanayaan ama mashruuc weyn oo kale inay galaan, waa maxay waxyaabaha ka hor iman karayaad isleedahay?
Waxay sababta dhadiga inta badan ama dumarka halabuurka ganacsiga ku howlan ay aada uga maagaan in ganacsiyada halista ku gadaamanta ay galaan, culimmadu waxay u aanaynayaan xogta faraha badan le ay helayaan ay raadinayaan ayaa waqti ka qaadanaysa, ama iyagoo sidoodaba dhadigo oo ah dumarkii aanay ogolayn guuldarrada inay aqbalaan, ay aada uga adagtay oo ay aada uga fogaanayaan guuldarrada, halka labku uu mar walba ku dhiiran yahay guul iyo guuldarro kolba kii soo baxa. Waxaa kaloo weliba culimmadu xusaan labku ujeeddada u gelaya. Marka ujeeddada ganacsiga la eega labka iyo dhadiga mid waliba uu ka leeyahy, labku ujeeddada ganacsiga uu ka leeyahy waxa weeye in kharashkana uu aad u kantaroolo, uu yareeyo, macaash badanna uu helo, halka dhadiga ujeeddada ganacsiga uu ka leeyahay markuu maalgelinaya ganacsiga, marka hore ganacsiga wuxuu ku maalgelinayaa qaab tabaruc oo kala oo qaadhahana ayay dumarku ururiyaan. Imika waddankeena madaba ka jiraan, waxaa jirta dallad la yidhaahdo Danwadaag oo dumarku ay ku bahoobeen oo qadar ay iska ururiyaan oo kolba marwo ka mida dumarkii loo furo mashruuc. Waa hababka ay halista ku gadaaman ganacsiga ay ku yareeyaan. Qaadhaankaasay ku maalgelinaysaa, wixii ay soo saaraysana tayadiisa aad bay ugu dadaalaysaa.
Marka fikir ahaan labadooda marka la eego, labkii dhadiga ama ragga iyo dumarka, arrintaada imankaad sheegayso kale miya, marka keebaa ku habboon baa la odhan karaya ganacsigii oo kale?
Labadiiba way ku habboon yihiin, laakiin awoodaha Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala labka iyo dhadiga ee kala duwan ee ku guda jira ayaa keenaysa marka ay u soo banbaxaan fursad ganacsiyo kale inay muuqato. Oo imika waxaa kaloo la xusaa la yidhahdaa dumarku waxa ay kaga fiican yihiin ragga, gaar ahaan xagga ganacsiga, in gabadhu mar qura ay shaqo tiro badan qaban karto, dhowr shaqo mar qura wada qaban karto. Afka qalaad waxaa la dhahaa multitasking, yacni isagoo shaqo ku jira hawl kaloo qaban karo. Tusaale ahaan, matalan gabadha waxay ku fiican tahay iyadoo ganacsiga ku jirto qof wax ka iibinaysa inay telefoonna ku hadasho oo hawl gurigeedii ka jirta ay halkaa ka maamusho, laakiin ninka way ku adagtay taas. Hal shay unbuu awoodda saaraya. Marka xagga shaqooyinka mar qura la wada qabanayo dhadigoo kale ku wanaagsan. Waxa kale oo labku kaga fiican yahay xagga dhadiga marka la eego in shaqo kasta oo u baahan fikir adag oo kakan iyo muruq inuu labku uu qabto, sida dhismihii oo kale oo labku ku wanaagsan yahay iyo warshadihii howlaha culus. Shaqo kastoo fudud oo amin kooban lagu dhammayn karo isla markaana adeegu badan waxaa ku wanaagsan dhadiga. Daraasad baa jirta waddanka China laga sameeyey oo gaar ahaan daraasadda loogu talagalay warshadahan dharka tola. Markay imtixaanaadka qaadayaan si qofkan uu noqday qof dawaarla oo dharkii tola, waxaa imtixaan laga qaadaa labkii dhadiga. Markaa tusaale ahaan dadkaas waa in isku da' yihiin, indhahooguna marka hore la baadho caafimaad qabaan. Waxaa la siiyaa mid kasta irbad iyo dun. Waxaa la eegaya markaa la qiyaasayaa qadarka aminta kaga baxaysa inuu dunta irbadda uu geliyo. Taa deeta waxaa soo baxday in dhadigu sida ugu dhaqsaha badan leh ay u fududaatay in irbad duntii irbadda ay geliyeen, halka labkii ay ku qaadatay wakhti dheer. Sababtuna waxa weeye shaqooyinka fudud ee gacanta dhadiga ku wanaagsan.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ibraahim Saciid Yuusuf oo barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga aan kusoo marti qaaday. Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan aynu kusoo qaadanay lafagurka kartida hal abuurka ganacsiga labka iyo dhadigana intaasi ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamijkan. Dhegeysa, intaan ku kulmayno waa farsamadii Amiin Cabdiqani iyo anigoo Xasan Xarbiyood kaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.